Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Mustafa Cabdi Shiine ayaa si rasmi ah u sheegay in xaalad abaareed oo ba'ani ay ka jirto guud ahaanba gobolka Sool oo wakhtigan uu marayso meel adag. Wuxuuna qayladhaan u diray xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland, guddida abaaraha qaranka iyo weliba shacabka reer Somaliland. Wuxuuna sheegay in xaaladda abaareed ay ka jirtay gobolka Sool ay tahay mid u baahan in waxqabasho degdeg ah. Wuxuuna hadalkaasi ka sheegay xilli uu kulan xoog waraysi ah la qaadanaya guddida abaaraha ee heer gobol, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafayba socdaalo ku mariyey deegaamo ka tirsan gobolka Sool oo abaaray baahsan.
Waxaan rajeynaynaa in Ilaahay uu dadkan horta ka soo furto baryada. Hase yeeshee waxaan baaq maanta u jeedinaya halkan anigoo ah barasaabka gobolka Sool, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan guddida abaaraha iyo cid kasta oo reer Sool ah ama reer Somaliland u damqanaysa dadkan. Waxaanu leenahay baaqaas waxaa weeye gurmad abaareed. Waxaanu ku dhawaaqaynaa gobolka Sool maanta inay ka jirto abaar xumiya ka jirto, khaasatan gobolada deegaamada Nugaal ilaa Xaysimo, mataqaanaa inay abaar xumi ka jirto. Sidoo kalena Hawd bari iyo hawdka laftigiisii roobab badan oo ku filan inaana ka diin, iyadana ay abaartu ka jirto. Guud ahaan gobolka Sool abaar baa ka jirta. Waxaanu ku maaragtay dhawaaqaynaa gobol ahaan maanta, annagoo dhan annaga iyo guddidii abaarahaba ee culimada ahayd, waxaanu ku dhawaaqaynaa gobolkii inay ka jirto abaar baxad leh oo gurmad deg dega u baahan ayaanu ku dhawaaqaynaa. Waxaan faraynaa guddida abaaraha, ugu baaqaynaana inay si deg deg ah runtii uga soo gaadhaan gobolkan oo ay xoogga soo saaraan oo ayna soo gaadhaan guddida Laascaanood soo gaadhaan oo aanay Burco ka noqon iyo Caynaba, oo ay guddida Laascaanood soo gaadhaan baanu ku baaqaynaa. Waxaanu ku baaqaynaa dadka deegaanka u dhashay gobolka Sool iyo qurbi joogtiisa inay dadkoodii la soo gaadhaan, gurmad la soo gaadhaan. Ganacsatada waxaanu leenahay iyo guddiyada horumarinta iyo guddiyada culimmadaba in dadka reer Laascaanood wax bixin kara la guro, wax la guro oo loo diyaar garoobo inta ay cid kalena soo gaadhaysa inaynu isku filaanno. Marka baaqaygu maanta waa kaa weeye.
Dhinaca kalena Sheekh Axmed Maxamed Saleebaan iyo weliba Sheekh Siciid Axmed Cadare oo ka mid ah guddida abaaraha gobolka Sool ayaa ka deyriyey xaaladda abaareed ee deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sool.
Aada iyo aad looga qaylinaya waxaa weeye xagga biyaha. Sahankii aanu samaynay iyo dhulkii hadda guddiga qaar ka midaba ay soo mareen, ilaa 20 degaan ama tuulo oo xagga bariga gobolka Sool, xagga waqooyigiisa iyo xagga koonfurtaba ayaa laga soo sheegayaa oo biyo dhaamis aada iyo aad ugu baahan. Meelaha qaarkood guddigu wax yar ayayna hore soo gaadhay, waxbay ka fuliyeen oo biyodhaamin yaroo kooban bay ka sameeyeen.
Waxaan markaa u dardaarmaynaa dadka walaalaha ee qalbiga naxariista badan leh. Ilahay ummadda waa isku eegaya subxaana wa tacala, cidna waxuma waayin. Inaynu gurmano oo si dhaba u gurmano, oo waxa weeyaan laysa alkhabaru kalmucaayana, waxa la maqlaa waxa la arkaa waa ka xeel dheer yihiin. Qofku markuu waxa arko iyo marka looga sheekeeyo waa kala duwan yihiin. Inay dadku socdaan baa wanaagsan dhinac walba, waanu soo aragnay runtii.
Guud ahaanba deegaamada gobolka Sool ku teedsan ayaa waxaa ka jira abaaro ba'an, kuwaasoo dadka iyo dunyada isugu, taasoo dadka deegaankaasuna ay ku soo kordheen dadyow ka soo hayaamay deegaamada gobolka Sanaag, Sanaag Bari. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.